Dadweynaha reer Boorama ayaa xalay waxa ay si toosa TV-ga qaranka ugala socdeen kulankii ballaadhna ee wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka UK. Dadweynaha magaalada Boorama oo xafladaasi bilow ilaa dhammaad sida ay sheegeen ay ugala socdeen TV-ga qaranka, waxay arrintaasi ku tilmaameen guul u soo hoyatay Somaliland, gaar ahaan madaxda TV-ga qaranka iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta khudbadda xalay toole uu kasbaday TV-ga qaranka Somaliland, khudbad waxay ahayd ama kulan waxay ahayd qaayale oo ka turjumaya meel kastuu madaxweynuhu marayo inay ummadda reer Somaliland ee maxaa jaaliyadaha ku nool bannaanku ay soo dhoweeyaan, wixii warahee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana ay ku kala qaataan.
Ugu heelan tihiin wacyigelinta iyo kor u qaadista sumcadda qarannimada Somaliland iyo ictiraafkeedaba, taasoo aan leeyahay shacbiguna ha ogaadaan halganka uu telefishinka qaranka ugu jiro shacbiga reer Somaliland, qarannimadooda, ictiraafka iyo wax kasta oo uu ugu halgami karaba.
Xalay tole waxaan daaweynay TV-ga qaranka. Horta run ahaantii wax ka shaqeeya shaqaalaha howlkara oo ay qaybaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ama adduunyada meel kastoo ay ka joogaanba, shaqaalaha howlkara oo qadiyad kasta iyo wax kastoo dhacaya si toosa soo gudbiya. Waana hambalyeynayaa, waana dhalinyartan sultaanka waxay u badan yihiin weliba TV-ga qaranka shaqaalihiisa iyo saxaafadda kaleba. Dadka qaar baa intay ila soo hadleen weydiiyo, "Suldaan, wasiirkii goormuu noqday gabayaa?" Laakiin wasiirkii markuu yimaado waa la sugi doonaa. Waxaan leeyahay wasiir, gabaygaasiina shacabkaaga iyo dadkaaga looga faa'iideen.
Aad baan u daawanaynay TV-ga qarankana, aad baan ugu mahad celinaynay runtii tooska live-ka ah.
Qarannimadiinni baad u hiilisaan oo garab istaagteen. Waxaan intaa ku darayaa hawsha inay intaa kasii liblaabaan oo ay noqoto TV-ga qaranka Somaliland ka TV-yada ugu fiican, kuwaasa ka fiican leh.
Madaxweynaha si fiican baa lagu soo dhaweeyey, ummaddii buu la hadlay, dadkiisii buu la hadlay, wuu la tashanayay sida anaga ilaahay. Markaa waxaan anigu ka sii yaabay oon la qoslo oon aad ugu farxay Xirsigan ku ogaa suugaanta, laakiin Xirsi meeshii
Wasiirka madaxtooyada Xirsi oo aad ku ogeyd dhinaca siyaasadda.
ahaa si dhinaca siyaasaddan ku ogaa oo laakiin qaybtii suugaantaba qaatay oo dadkiina aad uga qosliyey.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.